Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland oo kasoo kicitimay deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari iyo Daacish ku dhex maray duleedka degmada Balidhidin ee gobolkaasi. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan Puntland oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ay la kulmeen rag ka tirsan kooxda Daacish oo mino ku aasayay duleedka degmada Balidhidin ee gobolka Bari, sida uu sheegay wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan. Wasiirka amniga Puntland oo la hadlay warbaahinta gudaha qaar ka mid ah ayaa waxa uu sheegay inay dileen inta badan raggii doonayay inay minadaasi goobta ku aasaan, ayna ku raad joogaan rag kale oo uu sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan buuraley ka tirsan gobolka Bari, sida uu hadalka u dhigay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii mino dhulka lagu aasay ay la kacday gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland oo gelbinayay wasiirka amniga, taliyaha ciidanka daraawiishta iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Bari ee Puntland, halkaasi oo dhowr askari ay dhaawacyo kasoo gaareen. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan oo dhacdadaasi kadib kulan la qaatay qeybaha bulshada degmada Balidhidin ee gobolka Bari ayaa waxa uu sheegay in ciidanku diyaar u yihiin difaacooda, loona baahan yahay in bulshada deegaanku ay kala shaqeyso helidda xogaha dhanka ammaanka si ciidanku ay usii gudagalaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee gobolkaasi. Cabdirashiid Bashiir, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.